Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale waa ogtiinoo Laascaanood wufuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Saacaddaa imika aynu joogno Somaliland horta waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaska dhayl iska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryo isu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Haddaan malaa in yaroo faahfaahin miyaad ku yar daraa? Ha, isbuucii ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayno ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayno, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baaraynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Salal iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay. Ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo. Magaalada Gaarisaa la isku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay, iyadoo golaha guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay may ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale. Waa ogtira markaan aqoonsiga helay xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga gar noqon. Laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro.
Caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xarayne oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag, waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiinse bisayl badan imika bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana, si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya imika idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Abashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay, xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegnay. Wixii iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya, qofkii dambiilaha keligiis ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga yar idinka warramo, bariga waa ogtiin waxayd goob dagaal ka dhacay. Wuxuu xuduud la leeyahay meel cadow badani joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabisho fara badani ku jiraan. Waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Xukuumad ahaan waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku wadaa oo dadka reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland uu maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiin se ay yihiin dad Somaliland darisa. Dadka nabadoonka ah xidhi badan baanu la samaynaa. Waa ogtiinoo qaar badan way yimaadeen, waa soo dhoweynaa. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowka ah Somaliland wayna soo siiyaan iyo xarakaadka ka jira, maadaamay cadow la jiiraan yihiin iyaga laftooda doonaya inuu burburiyo. Cilaaqaad baanu leenahay, xidhiidh badan baanu leenahay wanaagsan. Wixii dembiilayaal halkaa taga way noo soo celiyaan, annana wixii ay naga codsadaane dembi xagaa ka galaa waanu kala xidhiidhnaa. Marka waxaad moodaa labada daraf, galbeed iyo bari, in culays jiro la doonaya Somaliland in lagu hareereeyo. Balse alxamdulilahi rabb alcaalamiin, ilaa hadda khatar laga baqaa ma jirto. Labadaba xuduudaheenu way sugan yihiin amnigoodu.
Waxaa ugu dhibaato badan bariga Somaliland mustaqbalka ku soo socdaa waa macdanta. Waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo fara badan oo buuraa ku jira. Way jiraan sharaa'ig sharciyeysan oo dadka u shaqeeya la yaqaana. Dad bilaa sharci oo iska galay buuraha oo maalintii qoto laga iibsadana way jiraan, oo xitaa ajaanib badani ku jiraan. Ay u badan yihiin waddankan aynu jiiraanka nahay. Anigii wasaaradda macdantu dhowaan heshiis baanu gallay. Waxaanu go'aaminay inaanu unit gaara oo ka tirsan ciidamada boliiska u xil saarno macdanta shidaalka, si aan maalinba la odhan gawaadhi soo diray, laakiinse biliiska iyagoo ka tirsan unug gaara oo meel fadhida oo bariya galbeed markii case macdani yimaado diyaar u ah iyadu, si aan maalinba un mar laba gaari u soo qaado, saddex gaari u soo qaado, laakiinse ciidamada boliiska un ka tirsan. Wasaaradda heshiis baanu ku wada qaadanay sidanu unitkaasi, waayo mustaqbalka amba shidaal ha ahaato, maadaama ictiraaf macdan ha ahaato, ka maarmi mayso ciidan gaara oo boliiska ka tirsan oo laakiinse u asaangaraysan macdanaha iyo waxay dhibaato ka yimaada. Guud ahaan waxay su'aalo diyaar waa nabadgelyada bariya galbeed waa alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Gobollada kale way iska degan yihiin. Wax dhibaato hadda ka jiraa ma jiraan, wax iska horimaadina ma jiraan, wax khilaafo weynina ma jiraan, marka laga raba dunuubta yarada dheela dhacdee ay ciidamada amnigu ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.